Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga CNA. Kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka asbuuci hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka waxaa la socodsiiya anigoo Canab Cabdiraxmaan Yuusufa. Waxaa aalaaba igala qayb gala dhaqaatiir Soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka aqoon durugsan u leh. Barnaamijkeena caafimaadka maanta waxaan uga hadlaynaa xanuunka dhiigkarka ama cadaadiska dhiigga oo kor u kaca. Waxaana iigu marti ah Doctor Maxamed Alamiin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurada guud, waana maamulaha guud ee isbitaalka Alamiin ee ku yaala xaafadda Isliid. Doctor Maxamed, kusoo dhawow TV-ga CNA.
Carab, waan dhowahay TV-da CNA. Insha Allah waxaan ka hadlaynaa cudurka dhiigkarka loo yaqaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waa anagoo kaaga mahad celinayna sida alaaba barnaamijka noogala qayb qaadatid oo bulshada Soomaaliyeed aad ugu faa'iidaysid. Xanuunkaan ka hadlaynaa, bal haddaa sharaxaad kooban aad naga siisid waxa uu yahay iyo halka uuba ka yimid.
Cudurkan dhiigkarka oo af Soomaali dhiigkar baa loo kasay, luqadda Ingiriiskana waxaa loo kasaa hypertension, mise qolo kale waxay dhahaan pressure, high blood pressure mise hypertension. Soomaalida waxay u kasaan dhiigkar mise dhiig bur, intii waa lahaa. Cudurkan waa cudur oo waqti dheer soo jiri jiray, wax shalay iyo maanta bilowday ma aha. Laakiin aqoonta biniaadanka maadaama maalin kasta oo wax ku darsamayeen, cudurkan muddo oo laga joogo taqriiban 130 iyo xoogo sana laga joogo, qalabkan casriga lagu cabirayo la keenay. Markaasaa la kala ogaaday inaa la kala bixi kara. Marka cudurkaas mar hore jiri jiray, laakiin kala bixitaanka toos loo kala bixinayo 1896-dii bilowday, oo ina pressure mashiinta la isticmaalayo oo lagu ogaanayo. Marka cudurka dhiigkarka xilligaas uu bilowday, laakiin waa xilliga buugta lagu qoray. Intii kasii horreysay wax record aan ka hayna ma laha oo leeyahay waqtigaan uu bilowday mise horaan wuu jiri jiray, wuu sii jiri jiray, laakiin recordka aan hayna 1896-dii aan hayna.
Maxaa keena xanuunkan?
Xanuunkan dhiigkarka waxyaaba badan baa keena, laakiin keenitaankiisa toos oo meeshu ka bilowday lama ogo. Asagaaba dhowr qeyb uu kala baxa. Qaybta ugu horeysa oo la dhahaa primary hypertension, wax keen lama ogo, wuu iska imaadaa. Qaybtan labaad oo la dhahaa secondary hypertension, wixii keenaa la ogi, laakiin qaybta ugu horeysa wax keenaa lama ogo. Marka saddex qeyb uu kala baxaa: qeyb la primary hypertension oo ugu horeysa, qeyb oo secondary hypertension oo wixii keenaa la ogyahay, iyo qeyb oo la dhahaa gestation hypertension oo gabdhaha xaamilada ku dhaca. Saddexdaas oo kala baxa. Qaybta ugu horeysa oo primary hypertension wax keenaa ilaa hadda lama ogaa, laakiin markii oo baaritaanka lagu celceli waxaa la ogaaday xiidada dhiigga qaadaya, tuubada oo xididka dhiigga qaadaysa, markii xeer mise pressure badan uu ku jiro, awooddii wadnaha dhiigga uu ku tuurayo iyo xiidada yaraantooda isbedelka u dhexeeya aa la dhahaa pressureka. Sababta waxaa la isticmaala waxa la dhahaa mercury. Mercury waxaa la cabiraa wadnaha dhiigga uu tuurayo iyo cadaadiska xididka ka jira inta u dhexeysa, millimeter of mercury waxa la cabiri. Marka hadduu kacsan yahay waxaa leeyahay dhiig wuu kacsan yahay, hadduu degan yahay dhiig waa degan yahay, hadduu hooseeyana dhiig wuu hooseeya waa la. Marka saas ku imaada.
Waa tahay. Noocyadaas soo kala sheegta, noocyo uu kala baxo, noocyadaas kan noocyo ma kala qabyo hortiis?
Saddex qeyb waay. Qaybta ugu horeysa la dhaho primary hypertension, mise magac kale waxaa loo kasaa essential hypertension, waa qaybta oo ugu badan bulshada. Qaybta labaad oo secondary hypertension la dhahaa, wuxuu ka imaadaa lacala qofka hadduu cilad kelida ka leeyahay, sambabka hadduu cilad ka leeyahay, xididada maskaxda hadduu cilad ka leeyahay, miisaankiisa hadduu xad dhaaf u yahay, haddii oo kansar qeyb kamida jirka dhexdiisa uu ku jiro, qaybtan oo secondary hypertension baa la dhahaa. Qaybtan kale oo saddexaad oo la gestation hypertension wuxuu ku dhahaa gabdhaha xaamilada. Marka asaga wuxuu ku xiran yahay xaamilnimada. Marka saddexdaas kala baxaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijkii caafimaadka ayaa si toosa u daawanaysaan. Waxaan daawadayaasha aan xasuusinayaa in telefoonka shaashada uga muuqda ay kasoo wici karaan barnaamijka oo dhakhtarka ay su-aalo ka weydiin karaan mawduuca aan ka hadlayno oo barnaamijka uu ku saabsan yahay. Ayaa dhakhtarka su-aalo ka weydiin kartaan. Mawduuca aan ka hadlayno maanta waa dhiigkarka ama cadaadiska dhiigga oo sare u kaca. Haddaa su-aalo ka qabtiin, dhakhtarka waa kasoo weydiin kartaan. Telefoonka shaashada idinkaga muuqda ayaana kasoo wici kartaa idinkoo mawduuca laga hadlayo dhakhtarka su-aal ka weydiinaysa. Doctor, haddii aan kusii socno noocyadaas soo kala sheegtay, keebaa aad khatarsan ama halis?
Saddexda qeyb markii laisu fiiriyay, qaybta oo gestational diabetic baa nooga daran. Wuxuu nooga daran yahay gestational diabetic waa dhiigkarka gabdhaha xaamilada ku dhacay. Cunuguna uu daran yahay, gabadhana uu daran yahay. Marka maadaama gabadha iyo cunug laba qof uu saameynayo, kaasaa nooga daran. Laakiin midkan kale shaksi kale wuxuu saameynaya qofkii isaga shaksi ahaan.
Cunuga shaqo kuma laha, laakiin midkan gestationka cunuguna wuu saameynay, maamada hooyadana wuu naga saameynay. Marka asagaa noogu daran saddexdood.
Sidee ku ogaadaan dhakhaatiirta xanuunka qofka markuu?
Xanuunka dhiigkarka waxaa lagu ogaadaa kowdii qofku markuu isbitaalka imaado waa la wareysan. Qofku wuxuu leeyahay madax xanuun baan dareemaya, markaan oon socdo wareer baan dareemay, ma soco kari, balansiga iga maqan oo habkan ku soco lahay. Qofkii waxaa dareemaysaa wadnihiis inuu garaacmayo, wuxuu ku leeyahay wadnaha sayid garaacma. Markii la cabira waxaa la dareemaya marka dhiigga inuu kacsan yahay. Marka hadduu horaan dhiig isku ogaay, asagana tiisuu qiyaas kara, wuxuu leeyahay waxaan dareemaa dhiig inuu kacsan yahay. Laakiin hadduu horaan ogeen, markii la cabiro baa isbitaalada looga sheega. Marka saasaan ku ogaana.
Waa tahay, haddii calaamadihiisa aad nooga yara taabto.
Calaamadaha dhiigkarka oo mid qeyb midka primary hypertension, qofku waxaa laga yaabaa asagoo calaamad dhan waxba aan dareemin inuu ku imaado oo madax meel xanuunays aan lahayn oo isbitaalku iska imaan, normal check-upkii caadiga oo biniaadanka oo la baarayo, markii la baaraa la ogaana dhiig inuu kacsan Asaga warka mahay.
Isagoo isma ogeyn.
Qayb kamid ah oo isla primary hypertensionka waxaa ku imaanaya qof madax xanuun dareemaya oo tension headache uu hayo, oo wuxuu dareemaya madaxa inuu kacsan yahay, inuu wareerayo, indhaha inuusan waxba ka arkeynin, isagoo wareersan uu ku imaanay. Markii la cabiran waxaa leeyahay dhiig uu kacsan yahay. Calaamada ugu badan oo la garta taas waay. Midda oo secondary hypertension oo dadka oo ku dhaca, calaamada ugu badan meeshii qofka uu ka hayo awdan lacala kilida qofka hadduu ka haysto oo kilida cilad ay leedahay, pressureka wadnaha oo uu tuurayo kilida dhiigga markuu gaaro ma gaarayo, mise cadaadis badan ku gaaray. Hadduu cadaadis badan ku gaaro qofka, marka waxaa dareemaya wadnaha garaacmaa, ma soco kara, wuu wareeraa, indhihi waxba kama arki kara, koomu geli. Marka qaybtaas waa secondary. Qaybtan gabdhaha xaamilada ah, asaga naftiisu wuu kala babaxaa. Markii la yidhaha gestation diabetic oo gestation hypertension markuu yahay, qofku madaxii xanuuni, wuxuu dareemaya inuu caadi ahayn, wadnaha garaacmi. Waxaa laga yaabaa markuu saaid noqdo heer uu tago wax la pre-eclampsia. Pre-eclampsia waxaa la dhahaa gabadha dhiigyaa ku kacsan, lugahan waa ka bararsan tahay, kaadina waxay ku leedahay wax la proteinka, proteinuria la. Saddexdaas ay leedahay. Haddii oo kaas laga daaweyn waayo, wuxuu taga heer ilaa la dhahaa eclampsia. Eclampsia marku waa markuu qalalka oo uu ku darsamo.
Si fiican.
Midkan oo pre-eclampsia iyo eclampsia wax kale u dhexeeya waa qalalka, inta la kala ogaana. Marka calaamadiisa ugu waaweyn taas waa.
Waa tahay, waxaa jira markii qofka uu tago isbitaalka oo qof la barayo waxaa la diastolic, systolic, dhiigga kore, dhiigga hoose. Balkaas haddaa noo kala sheegtay iyo mid kasta wuxuu yahay haddana bal noo kala sheegtay.
Okay, diastolic, wadnaha biniaadanka laba qeyb uu leeyahay. Markuu wadnaha garaacmo, qaybtaas wadnaha uu garaacmayo, wadnaha waxaa la rabaa laba jeer inuu garaacmo. Qaybta hore uu garaacmayo waxaa la diastolic, dhag uu leeyahay, dhagtaas uu leeyahay iyo qaybta labaad oo first codka ugu horeeya oo wadnaha iyo codka ku xiga wadnaha waxaa u dhexeysa qayb yar oo wadna garaac u jirin. Qaybtaas hore markaa cabirtid oo qaybta hore wadnaha uu garaac waxaa la diastolic, oo markaa cabirtid waxaa arkaysaa waxaa laga 140 mise 130 inuu yahay. Qaybtan dambe oo wadna garaac labaad ku xiran aa la diastolic. Marka saasay kala yihiin diastolic iyo systolic, intaana kala yihiin waa codka ugu horeeya wadnaha iyo codka ku xiga.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Mid kaas u koreeya oo marka horeysa maqlaysid waa soo sheegtay, iyo kan u dambeeya cadaskooda laga rabo ama qiyaasta laga rabo inay joogaan maxay?
Caadi ahaan qofka caadiga iska ah oo dhiigkar iyo waxba aan qabin, qaybta systoliga waxaa la rabaa 120 inuu ahaado, qaybta diastoliga inuu 80 ahaado. Taas waa bulshada caadiga intii oo dhalinta, qofaan 50 sano ka yar inuu intaas ahaado. Qof 50 sano ka yar hadduu marba uu 80 ka badan yahay qaybta diastoliga, 120 uuna ka badan yahay, calaamada waxay tusaysaa marka inuu qofkan dhiigkar uu hayo marba hadduu intaas ka badan yahay. Haddii laakiin qofku waa yeel u yahay oo qofka lacala 80 jir waay, xididadii iyo wixii iska adkaadeen, marka hadduu lacala qaybta diastolic 90 hadduu taga oo qaybta oo systoligana uu taga 140, waxaan leenahay waa iska qayb kamida waa yeelnimada, sababto qofka marka cabirta uu iska fiican yahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay doctorow. Ma la iska dhaxlaa xanuunkan?
Xanuunkan dhiigkarka inta badi oo qaybta primary hypertensionka waa dhaxal. Waxaad dareemaysaa waalidka inuu leeyahay, wiilkiisa mise gabadhiisa inay yeelan doonto. Marka inta u badan primary hypertension dhaxal ahaan loo qiyaasay inuu ku imaaday, laakiin shaqsi ahaan waxaa keenaya qaas ahaan cadaadiskaas oo xididka wadnaha mogi cadeen oo toos eh oo waxaasaa keenaya la leeyahay ma jirto.
Ma jirto. Dadka da-dooda way kala baxdaa, qof yar, qof weyn, dad gooni u saameeya maa jira oo dadka waaweyn bas mu saameeya, mase qof kasta xilligu doono ku dhici kara?
Midka oo secondary hypertensionka xilli kasta wuu ku dhacay, hataa cunug yar Oo dhalo ku jiro wuu ku dhici. Maxaa? Maadaama cilad kale aa keenaysa, lacala kilida cilad leh, beerka cilad leh, maskaxda cilad leh, marka dhiiggii meesha gaaraya ma gaaraya, maxaa pressure badan u baahan yahay. Kaas waa secondary. Laakiin midka primary oo meeshu ka imaana aan la ogeyn oo dhaxalta kale loo qiyaasay, waxyaabaha oo keenaya lama hayo. Marka xilli kasta uu iskaaga soo dhici karaa. Laakiin midkan secondary wuxuu ku fiican yahay shaygii cilada keenay haddii la bixiyo, asaga qadku ka baxa. Kan laakiin nolosha dhan uu ku haysan.
Wata aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijkii caafimaadka ayaa si toosa aada u daawanaysaa, idinkagana imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa maanta xanuunka dhiigkarka amaba cadaadiska dhiigga oo sare u kaca. Waxaana igu marti ah Dr Maxamed Alaamiin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud. Waa tahay dhakhtarow, haddii aan kusii soconno su-aalaheena, sidee loo daaweeya xanuunkan?
Xanuunkan dhiigkarka saddex qayb baa loo daaweeyaa. Qaybta oo primary waxaa qofka hadduu dhiigga uu kacsan yahay daaweyn oo kiniiniyaal baa la siiyaa. Qaybtaas ugu horeysa. Qaybtan secondary waxyaabaha cilada keenaya baa la xali. Xalis waa lagu qasban yahay inaa la xaliyo. Haddii la xali waayo, daawooyinka aad siinaysa maku anfacayn. Qaybta kale oo gestational diabetic le oo gabdhaha xaamilada ku dhaca, isaga naftiisa daaweyna loo isticmaalaa oo lagu dejiyo. Hadduu laakiin heer oo ilaa eclampsia uu gaaro, inaa cunuga lasoo bixiyo baa inuu qasbay. Horta intaas u kala baxda. Midka oo primary hypertensionka oo ugu horeeya wuu iska fudud yahay. Qofka hadduu dhiig kacsan yahay, daawo dhiigga dejisa aa la siinaa, iscontrol waa xilli kasta inuu isticmaalo. Midkan secondarygana cilada oo dhiigkarkaas keentay waa in la xaliyo. Haddii kilida cilad leedahay waa in la xaliyo. Haddii ximin yar oo adrenaline oo qaybta adrenal oo qaybtan kore oo kilida ku taala haddii cilad leedahay inuu taada waa la xalini. Haddii hormone imbalance oo cilad oo hormoonkaada oo cilad uu leeyahay, kaasna waa la xalini. Gabdhaha oo gestation diabetica, kuwa oo gestation diabetic caadi daaweyna la siiya. Haddii oo ay gaaraan heer eclampsia ina oo preeclampsia ay gaaraan, cirbado oo dejinayaan siinaa. Haddii oo eclampsia ay gaaraan, inaa cunug gabadh aan foolin cunug aan kasoo bixinayn ugu qasbi.
Marka kaniiniyaal, cirbadaha inta badan kaniiniyaal way ku jiraan?
Kiniiniya u badan, inta badan la isticmaala kiniiniya u badan. Sababta waxaa la rabaa qof markuu kiniini cuno 12 saacadood inuu jirkiisa ku jiro dhiiggii oo stable iska ahaadoo caadi u deganaada loo baahan yahay.
Marka cirbadaha iyo kaniiniga kuwee waxtar badan?
Midba waxay ku xiran tahay qaybta uu qofka markaas ay saameynaysa. Hadduu dhiigkarka uu xad dhaaf u yahay oo said u yahay, ina cirbad durna waa ku qasban oo aan ku dejin. Haddii laakiin oo mild iska yahay oo iska fudud yahay, waxaan siinaa kiniini. Marka labadaas ay kala baxdaa.
Watahay daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijkii caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qadar adeega bulshada kadib ayaa isku soo noqonaynaa oo barnaamijka halkiisa kasii ambaqaadaynaa haddii uu guula samay. Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halkaa ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca. Waxaana ka mid a culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home, Dr Cali Macaw Aways oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurkujirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi. Shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliyay meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah.
Iyo falebooyin iyo ma taqaannaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadno yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego, waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo, marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso, hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego, Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqoonina dee wuu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home, shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda iyo
Watahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka caafimaadka ayaa weli bartamaha kaga jirnaa oo aan uga hadlayno xanuunka dhiigkarka oo noogu martiyahay Dr. Maxamed Alaamiin. Telefoonka shaashada idinkaga muuqda ayaa kasoo wici kartaan dhakhtarka oo su-aalo ka weydiin kartaan xanuunkan maanta uga hadlayno ee dhiigkarka. Dhakhtarow, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka haddaan halkiis kasii ambaqaadno, hooyooyinka uurkale waxaad sheegtay inuu qalal ku dhaco markuu dhiigkarka xilliga uurka leeyihiin oo qalalka dhanka dhiigkarku imaan. Bal maxaad dhibaatooyinka kala kulantaa iyo sida u xalisaa?
Dhiigkarka oo maamooyin ku dhaca, gestational hypertension la, dhibaato badan baan kala kulanaa bulsho ahaan. Horta caadi ahaan 1% 100 gabar oo foolinaysa, hal xab waxaa ku dhaca dhiigkarkaas oo gestational hypertension la. Halkaas gabar oo ku dhaca, markuu uu hypertension u yahay, daaweynaan siinaa. Ka bacdi wuxuu isbedelaa preeclampsia. Heer waxay tegayeen 60% eclampsia isbedeleen. Eclampsia mar hadduu gaaro waa meesha ugu daran. Haddii marba eclampsia uu gaaro, ciladaha qalal u bilaabay. Qalal ha bilaabo, gabdhaha wuxuu ku ridaa waxaa la stroke oo dhiiga maskaxda ku furmay. Gabadha dhinac dhan baa eber noqoni oo ka bilaabo gacanta iyo lugta iyo kulli ma soconaysa. Inaan muddo badan oo daawo la siiyo, physiotherapy badan loo sameeyo nagu qasbaysaa. Haddii oo dhaqso laga gaari waayo, haddii dhaqso laga gaaro oo eclampsia markuu gaarayo cunuga laga soo bixiyo, waa noo fududa. Haddii dhaqso laga gaari waayo, stroke ku dhaca. Waxaa kaloo ku dhaca brain damage, neerbaha oo maskaxda oo dareenka gudbinaya aa cilad gaaraya. Cilad markay gaaraan, qofku marka wuxuu noqonaa nooc doqon doqon ah oo xiskiisii iyo wixiis kulli xawaas ka noqon, balance uu ku dhumaa, ma shaqaysan kara caadi waa nolosha intii ugu fiicneedba waa ka halaabay. Cunuga caloosha ku jira, marba gabadha eclampsia hadduu ku dhaca, madheerta oo ilmaha nafaqada u gudbinaysa, maadaama xanuunkii pressure badan oo dhiigii uu ku gudbaya, cunugii nafaqadii maamada uu ka helaya joogsani. Cunug marka waxaa ku dhacaysaa waxa la dhahaa retardation. Retardation waxaa la dhahaa nafaqadii wuxuu helaya kulli waa ka istaagtay. Maskaxdii oo samaysmaheed iyo sambabka samays, jirka samaysmaheed dhan hoos ay u dhacayeen. Ilmihii waxaa arkaysa markay soo baxaan ay naqas ku dhegan yahay oo pressure badan oo kusoo dhufto, soo rafaadeen oo kelidii shaqaynin, kaadi aan ka imaanin, bararsan ay soo baxayn. Inaad dhala la geliyey oo la daaweeyey oo muddo dheer, waqti dheer oo dhalo ku jiraan oo qarash badan reerka ugu baxa ay qasbi. Haddii laakiin laga gaaro oo pressure markuu ka caabo cunuga oo dhaqso laga soo bixiyo, waa fududaanaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha wadankan degan badi haddii leeyahay cunugaada soo 7 bilood mise 8 bilood baa lagaa soo bixinaa, waa ku adag tahay qofka biniaadamka inuu ogolaado. Markuu talo badan iyo wacyigelin badan u baahan yahay. Kuwa oo diidaan hata marka shib laga yaha, markay kooma galaan baa laga soo bixiya. Sababta xal kale maaha inay gabadh iyo cunug isla dhintaan, Iyo inaa mid laga badbaadiyo aa lagu qasbay. Marka cunugeeda 7 bilood mise 6 bilood mise 5 bilood hata waa lasoo bixin. Haddii ilmaha oo 8 bilood mise 9 bilood noo gaaran, badi waa iska noolaadaan haddii hadda maamada laga soo bixiyo. Bixitaanka laga soo bixinaya laba nooc baan soo bixinaa: inaa la fooliyo oo gabadha haddii oo fool u haysana oo laiska soo cunug iska soo baxa, haddii markaas fool haynina inaa la qalo cunug laga soo bixiyo ay noqonayso. Maxaa noloshii maamada iyo nolosha cunugii baa halis ku jirta inaa labadan isla waaya ay noo daran. Marka eclampsiaha waa imtixaan gabdhaha uu ku dhaca. Marka waa si gooni iyo meelo oo istaalada oo facility iyo awooddaas u leh inay ilmahaas qaabilaan waa in la geeyo. Marka bulshada waa inay fahmaan eclampsiaha wax asaga ka daran malaha. Marba eclampsia hadduu gaaro oo lagu yiraahdo gabadha eclampsia qabtaa, daawada ugu fiican oo loo sameyn karo waa in cunug laga soo baxo.
Marka waxa hooyadii iyo cunuga markaas waxaa noqonaysa in la badbaadiyo hooyada.
In la kala badbaadiyo noqon.
Aad baad umahadsantaa, doctor. Waa tahay daawadayaal, telefoonka shaashada kaga muuqda ayaa kasoo wici kartaan barnaamijka oo dhakhtarka su-aalo ka weydiin kartaan. Dhakhtarow, xanuunkan hooyada ku dhacay dhiigkarka hore may u qabtaa mase marka uurka yeelato uu ku dhacayaa?
Okay, laba qeyb bay u kala baxaan. Maamooyinka oo primary hypertension iska qabaan oo gabadhan dhiigkar ay iska qabtay, uur ay qaaday, uurka iyadoo iska leh, waxaa cunuga caloosha uu ku jiro uu 9 bilood iska dhamaysan iyadoo daawooyin control la siinaya, eclampsia ma noqonay. Taas waa qeyb. Qeyb waxaa jirta gabadhii oo dhiigkar iska leh, uur ay qaaday, wuxuu noqonaa pre-eclampsia. Pre-eclampsia waa inaa la control uu iska dega waa laga yaabaa oo caadi gabadh u dhashay. Qayb saddexaad oo gabadhaan dhiigkar lahayn oo ugub iska ah, ugub waa fahmaysaa, gabadha oo uurka ugu horeeya oo ugub ah oo dhiigkar aan lahayn, markii 8 bilood oo ay gaarto, sagaal bilood ay gaarto, waxaa arkay gabadhii oo pressurku kacsan yahay, gabadhii oo barartay, kaad markii la cabiro proteinka uu leeyahay, dhiigguu kacsan yahay, iyada dhan qad ka baxsan, suuxsan baa lagu keeni. Haddii la cabiro waxaa leeyahay eclampsia qabtaa. Markii horena dhiigkar iyo waxba laguma ogeen. Hataa waxaa laga yaabaa fir ahaanteeda iyo dhaxal ahaan inay waxba u lahayn. Marka dhiigkarka oo gabdhaha oo xaamilada saas ku imaada.
Waxaad sheegtay inay qalalaan oo qofka uu dhinac uu paralyze ka noqonayo ama dhinac ka qalalay. Hadhow ma ka raysan kartaa mase qofku sidaas buu uu ku tegaya?
Marba shaygan oo dhiiggi maadaama pressure badan uu ku tuura, hadduu dhiig maskaxda ku furmo, waxaan lahaa cerebrovascular accident oo xididada oo wadnaha dhiigga uu tuuraya, dhiigga suu socday maskaxda ku shubmay. Intii maskaxda ku shubanta dhiiggaas laba qeyb lay kala bixi: ina maskaxda la furo dhiigga laga soo bixi, mise inuu muddo dheer uu qaato oo tartiib tartiib jirka oo autolysis isku sameeyo oo iska bixi. Intuu dhiiggaas maskaxdaas weli ku dambeeya gabadha ma soconaysa. Waxaa arkay gabadha 6 sano ka hor dhashay oo weli maalin kasta physiotherapy loo wado, aan istaagi karin, cunuga aan qabsan karin, oo nolosha dhan ka halawday. Maxaa waa wax yar oo la xali lahay. Stroke markuu ku imaan saas waay. Hadduu neerba damage u keena oo cilad oo maskaxda neerbaha maskaxda cilad had u keena, intuu neerbahaas waqti dheer oo ay kasoo wareeganayeen, gabadha ma ficnaanaysa. Tan saddexaad wuxuu u keenaa kidney failure, kilidii oo shaqaynaysa howlgab ku dhacay. Kilida marka ina dialysis loo sameeyo oo kilidan la dhaqa oo toxins iyo wasaqta ku jirta dhan laga bixiyo, muddo ka bacdi iska soo ronato laga yaaba. Haddii soo ronaawaysan ina kili kale loo raadiyo, kidney replacement loo raadiyo inuu qasbi. Marka ciladahaas uu leeyahay. Marka inaa laga gaaro bilaawga hore waa lagu qasban. Haddii oo laga gaari waayo, cilado ka waaweyn oo nolosha gabadha saameynaysa baa ka imaanay.
Ciladahaas oo marka da laga gaari waayo ama xilligiisa aan la ogaanin, ciladaha ay kala kulmi karto ma dhibaatooyin ka imaan karo oo dhanka hooyada uurka leh muxuu yahay?
Haddii la ogaa waaya, haddii la ogaa waaya gabadhii oo waxaa imaanaysa iyadoo kooma ku jirto, oo sababta eclampsiaha waa kadeed. Waxaaba arkaysaaba qofka hadda hadduu uu yiraahdo tallaabo kama qaadayna, uu ku qasbay maxaa inay qofka hortiisa ku dhimato, oo sababta 20% gabdhaha eclampsia ku dhacaan waa ay dhintaan. Maxaa intii istaalka la keenaya oo wixii badbaadkii la sameynayaaba waqti qaadan. Istaalada markii la keena gabadha marba eclampsia haddii loo ogaado, daaweyn oo eclampsia dejina hore laga bilaabay, magnesium sulfate hore laga siiyaa si oo dhiiggaas u dega. Dhiiggaas marba hadduu dega, intii yar oo theatrka loo diyaarinayo oo cunuga laga soo bixinayo waa ina tacaal badan lagu sameeyo. Marmar heer waxay tegi gabadhi naqaska uu ku xiro oo ICU la geliyo, mechanical ventilation in loo sameeyo oo tuubooyinkii oo dadka oo life support machine in lagu xiriiriyo. Marka heer ICU bay gaarsiinaysaa. Marka waa noo daran tahay gabdhaha oo eclampsia qabaan oo haddana oo laga gaarin.
Haddana Dhakhtarow, daawooyin baa la siinayaa hooyada, uurna way leedahay. Marka haddaad daawooyinka dib ugu noqotid, haddana ilmaha aysa si aysa saameynna u geynin, hooyadina ay ugu caafimaadkeeda ugu soo laabto, bal halkaas sidee ula tacaashaa?
Daawooyinka aan siinayna, daawooyinka oo dhiigkarka loo isticmaalayo bada ilmaha waa saameeyaan, waa noo daran tahay. Laakiin qeybo waxaa jirta ugu fiican Oo control ah. Lacala dhiigga hadduu oo mild iska yahay oo iska fudud yahay, daaweyn oo iska fudud oo sidii methyldopa aa la siiya. Methyldopa marka cunug muu gudbayo, maamadan dhiigu ka dejini cunug, laakiin saameyn uu ku leeyahay ma laha. Hadduu uu methyldopa waxba kuu tari waayo, cirbad oo hydralazine mise labetalol ah aa la isticmaala oo dhiiggan lagu dejiye. Haddii oo qaybtan oo cirbada hydralazine iyo labetalol oo la siiyo oo weli dhiig uu kacsan yahay oo eclampsia u gaar, inaa cunuga soo bixina inuu qasbay. Marka habkaas oo nidaamkaas aan kala daaweyna.
Marka cunugaas markaas wax dhibaana ma gaarayaan?
Inta hadda oo dhiig hadduu degan yahay cunug dhib ma laha, laakiin dhiigga hadduu kacsan yahay oo gabadh eclampsia u gaartay, iyadaa halis ku jirta, cunugna waa kasii daran.
Ma jiraan cunooyin aad dadka kula talisaan oo aad siisaan iyo kuwa u daran?
Oo dhiigkarka u darana. Okay, dhiigkarka talooyinka aan siina waxaa la prevention, hypertension prevention. Cudurkan dhiigkarka sida cudurada kale, sida sokorta iyo obesity uu ka mid yahay. Waxaa u daran dadka fadhiyada iska leh oo qofkan xafiis iska fadhiya mise guriga iska fadhiya, obese uu noqtay, miisaankiisa saa'id noqtay, BMI-giisa taqriiban 25 uu ka badan yahay. Qofkan oo iska fadhiyo oo miisaankan badan iska leh, wax kasta baa soo raadsada, sida sokorta ay kuu soo raadsanaysa, dhiigkarkan uu kuu soo raadsanay. Marka qoladaas waxaan kula talinaa inay exercise sameeyaan, fadhiga ay ka kacaan oo ay dadaalaan. Waxyaabaha oo dhiigga kicinaya oo biniaadamka u daran waxaa kamid ah cusbada. Marka qof kasta oo dhiigkarka qaba waxaan kula talinaa inuu cusbada iska yareeyo mise inuu iska dhaafo. Qeybaha kale oo dhiig kicinaya waxaa kamid ah sida kafeega, gaxwada Soomaaliya ka saayin. Kafeega wadna garaac uu leeyahay, wadna garaac markuu ku keena dhiigga uu kici. Marka dadka waxaan kala talinaa inay kafeegana iska yareeyaan. Waxaa kale kula talinaa dadka oo dhiigkarka qaba inay hurdo badan saaxdaan. Lacala qofka waxaa leedahay taqriiban 8 saacadood habeenkii waa inay saaxata oo resting aan lahaa, inuu nasto. Hadduu nasa waayo, asagoo wuxuu soo kacsan oo kacsan oo hurdo aan ka dhargin, dhiigkarka baa bilaabanay. Marka talooyinka oo ugu fiican taas waay. Waxaa kaloo kula dadaalnaa inuu exercise sameeyo, socodku inuu basado, gym hadduu aadi karo uu ordi kara, inuu dhididi kara, inuu shaqey kara. Waxaa kaloo talo kale aan siinaa inuu stresska iska ilaaliyo. Odayaasha Soomaalida oo dhiigkarka qabaan waxaan kula talinaa inuu fadhi ku dararka oo iska ilaaliyaan, meelaha buuq uu ka imaanayo inay iska ilaaliyaan, shaygii oo xanaaqa keenaya inay dhinac ka maraan, meel oo buuq haddii degan inay ka guuraan oo meel iska fudud oo habeenkii hurdo fiican u heli kara inuu dega. Marka shay kasta oo qofkan dhib uu keenayo inuu ka maarmo aan kula talina.
Ma jiraan cunooyin u roon?
Cunooyinka u roon oo dadka dhiigkarka qaba waxaa waaye waa balance diet, inuu qofkan Cunto isku dheelitiran inuu qaato, si oo wax kasta oo nafaqa jirka u baahan yahay inuu u helo, asagana wuxuu cuno inuu isticmaalo, uu ordo, uu shaqeeyo, uu exercise sameeyo, uuna hurdo aan kula talina.
Cunto isku dheelitiran. Wata waxaa ka dhawaajisay in cusbada u daran tahay. Maxaa yahay xiriirka cusbada ay uga duwanta cunooyin kale oo ay dhibaato ugu keenayso qofka dhiigkarka?
Okay, cusbada caadi ahaan, cusbada Soomaalida iyo bulshada ay isticmaasha waxaa ku jira waxa la sodium. Sodiumkaas markii jirka uu ku jiro wuxuu soo dhuuqaa biyihii oo ku jiray qeybta kamid a xididada. Markuu biyaha uu soo dhuuqo, xididku barar. Maxaa biyihii cusbadii dhiiggii cusbadii oo biyihii uu soo dhuuqtay xididka galeen, xididkii uu barara. Xididka markuu bara, pressurkii wadnaha uu ku garaaca, maadaama xididka uu bararsan yahay, toos dhiiggii ma u gudbaayo. Marka hadduu dhiiggii toos u gudbin, maxay qasbaysaa? Dhiigkarka baa kaca. Marka taasa cusbada loo diidan, sodiumkaasa dhiigkarka kaca.
Oo marka cadaadiskii uu sii badinaya.
Cadaadisku sii badan.
Ma jiraan xanuunooyin uu soo dedejiyo dhiigkarka ama kusoo hoos dhigo?
Dhiigkarka xanuunooyinka oo soo dedejinaya waxaa kamid ah obesity, dadka cayilan, dadka hormone imbalance qaba oo hormoonkooda uu shaqeynayn, dadka qaba thyroidka waa ka samo Burada inta dhuunta ku leh, dadka qabaan adrenal gland.
Dadka burada.
Adrenal gland waa xubin yar oo meeshan kelida korkeeda ku taala. Adrenal gland dadka qabaan, pancreaskooda dadka si fiican u shaqeynayn, dadka beerkooda si fiican u shaqeynayn iyo dadka sambabkooda si fiican u shaqeynayn, kulli dhiigkarka waa soo dedejiyaan.
Xanuunkan iyo dadka balwadda leh xiriir intee le'eg ayay leeyihiin?
Dadka balwadda leh sidii oo xanuunaha kale camal waa controlkoodii iyo mis ogo. Qofkan waa iska drogis, warba iskama haya, wixii control yiri mis control. Waxaa laga yaabaa dhiiggii oo iska kacsan waxyaabo oo dhiiggii sii kicinaya inuu kusii dara, hadhow marka isagoo kooma sii gala. Marka dadka balwadda leh.
Doctor, haddii aan halkaas aan telefon dhankaas telefoonada siin. Halow CNA.
Halo.
Halo walaal, magacaaga, halkan naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Fartuun Xasan.
Haye Fartune.
Waxaan joogaa xaafadda Islii, magaalada Nairobi.
Haye Fartunay, su-aashaad dhakhtarka weydiinaysa mawduuca la socotaan filaya.
Si fiican. Dhakhtarka waxaan weydiin rabay madaxa zaaid iyo xanuunaya markaan stress ama xanaaqo kale, madaxa zaaid iyo xanuunaya, waxaan dareemaya in aan hawada ka maqanahay oo kale.
Aada weyn.
Marka ma noqon kartaa dhiig kar?
Aad baad umahadsan tahay, Fartuun. Waa tahay dhakhtar, haddii aad
Fartuun, su-aasheeda haddaan ka jawaabo, madax xanuunka calaamada dhiig karku kamid yahay, inkastoo xanuuno badan baa keena madax xanuun. Markuu qofka uu dhiigkar qabo uuna madax xanuun uu leeyahay, stress yar mise problem hadduu lasoo kordha, dhiiggii uu kici. Marka Fartuun waxaa laga yaabaa iyadoo madax xanuun iska qabtay oo problem yar ku furmay, dhiiggii iska kacay mise madax xanuunkaa kusii darsamay. Marka Fartuun waxaan kula talinayaa inay isbitaal tagto oo la fiiriyey madax xanuunkeeda wixii keenaya. Waxyaabaha oo u daran qofka hadduu madax xanuun uu isku fiirso, hadhow waxaa laga yaabaa inay kasii darto. Marka inay ogaato madax xanuunku meesha ka imaanaya, inay jug madaxa ay ku leedahay oo madax xanuun keenay, inuu stress inuu ka batay oo madaxa oo tension headache uu ku dhaco madax xanuun iska keenay, inay xanuuno kala qabto oo madax xanuun keenay. Marka madax xanuun qayb kamid waa dhiigkarka.
Waa calaamadiis.
Waa calaamad qayb kamid ah. Marka inay iska fiiriso, lasoo cabiraan kula talinayaa.
Wata, aad baad umahadsantahay. Dhankaasi telefoonada xiga haddii aan fursadda siino. Halow CNA, halow CNA.
Halo.
Ha walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Ridwaan Jaaf sama la idhaah.
Haye Ridwaan, halkaad naga soo wacaysaa?
Waxaan joogaa magaalada Boorama.
Haye, barnaamijku waa la socotaan filaya.
Yaa walaalo.
Aaladda aad iga daawanaysa intaa iska gaabisid, su-aasha dhakhtarka weydiinaysa hore u gal. Waan ka xunahay, daawadahaasoo meel fog naga soo wacay, haddana qadka uu ka go-ay. Dhakhtar, haddaa kusii socotay dhankaas iyo xanuunkan iyo balwadda ayaa ku guda jirta.
Balwadda qofkii marka waxaa laga yaabaa isagoo balwad iskale oona dhikar qaba. Hadduu dhikar qabin mashaakil ma waxa oo balwadiisa say u taala inuu iska dhaafayo intii kale. Balwadda laakiin dad kale oona dhikar qabaan waa u daranta. Maxaa waxaa noola keenaa ninkii dhalinyaradii oo balwad iska qabay, dhiigan ku kacay, asagoo kooma ku jira la keena.
Dhakhtar, haddaa dhankaas telefoonada mar kale u baaqno. Halow CNA, halow CNA.
Ha.
Ha walaal, magacaaga, halkaad iga soo wacayso?
Walaal, waa Xasan oo jooga Muqdisho.
Haye, dhakhtarka su-aashaad weydiinaysa.
Waxaan weydiin lahaa, horta da-daydu waxaan jiraa ani 21 sano.
Haye.
Marka dhiigani wuu igu kacsan yahay oo korna 150 waay, hoosna waxa waaye 100 100 waadi. Marka qof caalamiinday oo dee 4 sano muddo ku dhawan waa caalamiinday, aslan dhulma fadhiistay oo subax walba waan ordaa, habeenkii hadda si fiican uma hurdo, laakiin waxaan dhowr bilood, 5 bilood ay ahaayeen mana hurdo. Marka dhakhtarka taladiisa iyo weliba daaweyn ma isticmaal, isla wax daaweyna ma isticmaal.
Wax daawa weli maad isticmaalin?
Maya.
Wata, aad baad umahadsan tahay. Dhakhtar, haddii aad
Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Xasan wuxuu yiri waxaan jiraa 25 sano. Dhiigkarka saan ku ognahay, qof kasta oo 20 sano ka weyn dhiigkar uu ku dhici karaa. Midka oo lahaa primary hypertension. Marka haddaa isbitaal aad tagtay oo lagu yiri waa kacsan yahay, hadda Xasan suu sheegaya kor waa 150, hoosna waa 100. Marka la fiiri kaas waa moderate.
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad waay. Dhexdhexaad maadaama uu yahay, inuu daawo qaato uu ku qasban yahay. Waxaa kaloo ka dhawaajiyey inuu hurdaynin. Hurda la-aanta nafteeda dhiiggay kicisaa. Qofkii asagoo maskaxdiis kacsan tahay wuu soo kici. Marka maadaama Xasan uu hurdaynin, dhiiggina uu kacsan yahay, waa meesha ugu daran. Laakiin hal shay oo muhiim buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yiri exercise baan sameeyaa oo taqriiban 3 saacadood baan ordaa. Taas wax weyn ay u tahay. Waxaa laga yaabaa inta hadda uu ku dhaqaaqayo exercise inuu yahay. Marka waxaan kula talin lahaa Xasan inuu exercise u wada, hurdo fiican u hela, daawooyinka dhiigkarkan uga qaata si oo dhiiggaas u dega. Sababta saameyn badan buu leeyahay dhiigga. Waxaan uu cabsanaynaa oo ugu mid ah dhiig meelaha u daran uu saameeyo waxaa kamid ah indhaha, hypertensive retinopathy wax la ku dhici oo aragtida qofka aragtidaba eber noqoni. Si u socdo ishii baa loo fiiqi, xooguu ku arkaa, haddana waa sii saameyn. Marka markuu saas u kacsan yahay, uu joogto u kacsan yahay, cillado badan buu noo keena.
Waxaad ka dhawaajisay inuu daawooyinka inuu qaato. Haddaa su-aasha Xasan asii kawarka kasii ambaqaadna, ma dhici karta isagoo qofka daawooyin qaadan, exercisekaa sameeyo, lifestylekiisa u bedelo, inuu ka fiicnaado ama ka roonaado?
Qaybta secondary hypertensionka, hadduu marba la ogaado dhiig wixii keenaya, lacala miisaankaadiyaa saa'id ahay, xiidadii xeertii baa ka batay oo cholesterol deposit badan baa ku jiray, Haddii miisaanka uu yaraado oo xeertii ay kaa dhamaato, daawo u baahna, dhiig uu degi, caadi iska yahay. Inkastoo waxaan kula talinay dadkaas camal inay xilli kasta iska cabiraan oo ay ogaadaan. Exercise haddii qofka uu primary hypertension ku dhaca oo marba lagu sheega, waxaa laga noloshiisa dhan uu saameyn, meel uu ka dhamaanay mala. Marka inuu xilli kasta daawo qaato, mise hadduu is control dhiig uu degan yahay, uu controlka kale oo cuntada iyo exercise iyo hurdada iyo stress la'aanta inuu isticmaalo.
Aad baad umahadsan tahay, Dr. Maxamed. Waxaan filayaa in uu Xasan uu ka qancay iyo dhammaan daawadayaasha shakiga ay ka qabeen ama su-aalaha telefoonada. Dhanka kale haddii aan kusii socono, halo CNA. Waalaikum salaam waraxma. Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Weli waa Xasane oo soo laabtay waa.
Haye Xasan, oo mar kale soo laabo.
Marka cusbadana xoogaha waa iska isticmaalaa, saas ay tahay. Marka waa qof caatana waa ahay, waa 50 kiilo baa ani, 55 kiilo meelahaas.
Sax.
Xoogaha neerfana maraa la igu sheegay. Marka kelidana markii hore aada, hadda kelid xitaa kaadi badan oo ma kaadiyo. Marka daawooyinka laazim waa in la isticmaalo.
Aad baad umahadsan tahay, Xasanow. Dhakhtarkuu ku maqlayaa, su-aashana wuu kaaga jawaabaya. Hay doctor Xasan, oo mar kale soo laabo.
Xasan mar labaad uu soo laabtay. Hadda shay oo kaloo ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi kaadida baa igu yar. Marka waxay tusi Xasan kule inuu cilad oo kelida oo kaliya oo kelida, maadaama kaadida yar haddaa aragtid inuu jirka biniaadanka inuu kaadida ku yaraato lama rabo. Kaadida haddii yar tahay, waxay tusi kelidii si la rabay oon shaqaynayn, 100% si la rabay ma shaqaynayso. Wuxuu kaloo ku dhawaajiyo inuu caati yahay. Dhiigkarka kuma xirna caatanimo iyo cayil, laakiin dadka cayilin baa u daranta oo nugul yihiin waa u daranta, oo maadaama qofka cayilin wax kasta u daran yahay. Caatanimada dadka caatada baa u badan dhiigkarka, laakiin dadka u nugul waa dadka oo miisaanka leh. Xasan marka maadaama hadda kaadida ay ku yar tahay oona hurdo fiican mahal uu leeyahay, in kelida laga baaro oo dhiigkarka meesha ka imaana oo uu ogaado oona daawo qaato.
Neerbana uu sheegay.
Neerbaha wuxuu sheegaa maadaama oo dhiiggii xilli kasta uu kacsan yahay, sida hadda uu ka sheegay kor, wuxuu yidhi 150, hoosna waa 100. Qasab neerbaha maskaxda waa saameyn. Marka asagaaba iska kacsan oo xilli kasta iska xanaaqa, kelmad yar haddii lagu dhaha oo furku goosani, marka waa u daran tahay. Marka waxaan tala ahaan kusii lahayn inuu daktar u taga, ha loo cabira, ha loo ogaa, daawaha lasoo siiyo.
Waa tahay. Haddaad kasii wadi dhanka balwadda ayaa ku guda jirtay, daawadayaasha fursadda siinay.
Balwadda marka saan horaan buu sheegay, dhiigkarka waa u daranta. Dadka balwadda oo shiishada cabaya oo jaadka cunaya oo sigaarka cabaya, dhiiggii dhiigkarka iyo qaasaan sigaarka waa isu daran yihiin. Saameynta ay saameynaysaa ka badan faa'iida ay ka helayeen balwadda. Lacala qofkan sigaar u cabay, sigaarka markuu cabo, qiiqi oo kasoo baxay qayb kamida maskaxdu gala, qayb wuxuu gala sambabka. Sambabka markuu gala, neefsigii oxygenkii oo toos jirka u geli lahay waa ku yaraanay. Marka oxygenka hadduu yaraado, qofki inuu neef badan soo bixi oo oxygen badan uu soo raaday ee qasbi. Markuu oxygen badan uu raadinayo, wadnihi garaacma, wadnihi markuu garaac, dhiigii uu kici. Marka dadka balwadda leh badi waa ka ilaalina dhiigkarka, waxaan dhahnaa balwadda iska dhaaf.
Inuu aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa weli nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijkii caafimaadka ayaa qaybihiisa dambe aan kusii siqaynaa oo marti oo noogu yahay Dr. Maxamed Alamiin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurada guud kana howlgala dalkani Kenya. Isbitaaladu ka howlgala waxaa kamid ah isbitaalka Alamiin oo uu ka yahay maamulaha guud ee ku yaala xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Dhakhtar, haddii aan kusii socono, waxaad ka dhawaashisay qofka haddii lala hadlo wuu xanaaqayaa. Soomaalida inta badan qofka dhiikar muu qaba, xanaaq badana ah inta badan wax loo soo qaataa tusaale. Bal ma wax la iska dhadhiciyaa mise wax jira waayo qofku wuu xanaaqa?
Qof kastoo xanuunsan wuu iska dharsa. Xilli kasta kelmad la weydii, wuxuu ku xanaaqa, maxaaba ii weydiisay? Waxaa laga yaaba su'aal inaa weydiisay meeshan wadada intee mara, waa sadaqa ay tahay inuu wadada qofka u tuso. Qofkii waxaad arkay furka tuura oo le maxaa ii weydiisay oo dagaal kula gelaayo. Mise qof waxaa oo adaa agtiisa maraysa, waxaa adeer iga leex haddaad tirahdid, anima adeerka uu kule. Marka maxaa qofkii dhiigyaa kacsan, kelmad aa weydiisay aa u daran. Marka waxaa asagoo stress uu ku jira aadan mid kale ugu sii taabatay. Marka dadka oo dhiigkarka qaba haddaa fiirisid, xilli kasta stress iska haystaan oo waa kacsan yihiin. Wuxuu ku leeyahay sheekada igda aan dhiigkar qaba, dhiigga ayuu kaca, asagaaba dadka argagax gelin.
Oo wax jira wuu xanaaqayaa.
Waa xanaaqa, wuxuu leeyahay haddaa laba jeer igu celisid waa xanaaqa, dhiigga ayuu kaci, pressure ayuu kaca, waa suuxa koomaan gela istaala liila orda. Marka niyadda gisteen Inuu qofka hadduu la hadlo inuu dhiig kacay. Laakiin waxaa tusaysa kuwa saas dhiigu kacaya waa kuwa exercise aan sameynin oo iska fadhiyaan, waxba aan qabanaynin, aabadii uu ku kaca. Sababta qofka markuu exercise sameeyo, wadnaha uu garaaco, uu soo daala, markuu nasta dhiiguu dega. Asagoo dhiigga deg markaad dala haysid xanaaqi ma jira. Laakiin dadka niyadda markay gashteen inay dhiig kar qabaan oo kelmado la weydi karin, nolosheeda u daranta. Maxaa qofka xilli kasta stress ku fur, wuxuu leeyahay haddii laba kelmad lagu weydiiyey dhiigga kugu kacay. Marka waa noo daran tahay bulshada dhiig karka.
Balse wuxuu Waxa iyagu iska dhaadhiciyeen wax idinku ka dhaqaatiir ahayn aaminsantiin maaha?
Maya, macna kama aaminsan. Ayaka iska dhaadhacsan. Waxay leeyihiin haddii lala hadlo, masaa hadalka bini aadan adduuna u joogto inay hadasho waa ku qasbanta.
Si fiican.
Marka hadallada oo noo daran oo anaka noo daran waa qofka inuu xanaaqa oo meelaha fadhi ku dareerka mise buuqa uu ka socdo inuu aado. Hadduu aado uu dagaalkaas uu la gala mise awooddaas uu isticmaala, dhiigga uu kaci. Laakiin haddii sheeko caadi mubaaxas ka tahay oo aan dhib lahayn, dhiigga kuma kaca. Asaga naftiis marka habkuu isu kontroolay ku xiran tahay.
Dr. Maxamedow, haddii aan kusii soconno isla meeshaas oo dadka inta badan ay wax ka aaminsan yihiin, ma dhici kartaa in bukaankan waa sugu aamino in uusan xanaaq uusan u keenayn xanuunkan oo caadi noloshiisa u wadan karo, balse daawooyinkiisa wixiisa qaadan karo?
Bulshada saasay u badan yihiin. Qofkan wuxuu ogyahay dhiig kar inuu qabo, kaniisu saaka soo qaatay, maanta dhan wuxuu leeyahay waa ku shaqaysanaa, dhibna ma imaana, waana si loogi saas waay. Laakiin hadduu asaga niyadda gishta oo la yidhahda su-aasha hadday u weyso waa dhiigga uu kaca, dhiigga uu kaci, maxaa waxa niyadda u geli? Marka waa u daran tahay. Marka inuu dadka waxaan kula talin lahayn inay waxaa niyadda ay gisteen inay ka bixiyaan, sababta bini aadamka maskaxiyan wuxuu gishta si looga bixi waa adagta. Marka tala ahaan waxaan leeyahay waxaan aaminsan tihiin dhiigga kuu kacay, haddaa laba kelmad aad tirahda waxba kama jiraan.
Meelaha buuqa qofku ku nool yahay oo kale, hadduu meel ama meel uu ka shaqeeyo kale, warshado qaylo ama samaynayso, dhibaato ma u geysan karaa qofka xanuunka qaba?
Buuqa caadi ahaan qofaan dhiigkar qabin iyo qof dhiigkar qababa waa u daran tahay.
Aad weyn.
Maxaa codkaas oo ku dhaca dhegta markuu ku dhaca, codka dhegta markuu ku dhaca, waxaa neerbo waxaa jira gudbinaya cochlea aan lahaa, waa gudbayn, maskaxda ay tagayn, maskaxda kala saari dhiiggan, codkan imaanaya inuu cod hebel yahay. Codkii markuu uu maskaxda kala saartay, intii tan kala saaraysa mid kala bilaabanay, lacala bum bum aad dareemaysaa. Bumtii hore inuu maskaxda kala saareen, bumtaas wixii kaxay aa mid kale ugu dartay. Maanta dhan qof markuu buuqa buuq markaasuu ku jira, markuu meesha kasoo baxo waxaad dareemaysaa inuu leeyahay maxaa meel buuq oo dhib badan oo kadeedi oo asaga dhan uu kacsanay ku dhex jiray. Marka dadka dhiigkarka qaba meelahaas waa noo daranta, sidii hadda meelaha oo muusiga lagu ciyaarayo waxaa maanta kulli maskaxdii jaam la gelin, xilli ay ku nasato oo wax kale ay ku fikirto iyo howl kale ay ku qabto lama siinayo.
Ma jiraan wadamo uu aada ugu badan yahay ama iyo kuwa laga cirib tira?
Dhiigkarka waa adduun weynaha, meel uu ku badan yahay, meel uu ku yaryahay ma laha.
Aad.
Waxay ku xiran tahay shakhsi. Xilligan hadda la taagan yahay waxaa la aaminsan yahay taqriiban 500 oo milyan oo qof inay dhiigkar qabaan adduun weynaha maanta la taagan yahay. 500 milyan oo qof qaaradda adduun weynaha meel kastay ku nool yihiin. Markii loo fiiriyo qaaradda Africa baa ugu dhiig ka yar. Dhiigkarka qaaradda Africa waa ku yari, laakiin qaaradaha Yurub iyo qaaradaha America aa ugu badan. Maxaa dadku waxay qabaan wax la anxiety, nasteexa wax siinaya ma laha. Qof kasta wuu kacsan yahay, wuu ordaa, biilkii baa la bursanay, noloshii qaale oo qofkii inuu soo saaro ku qasban yahay. Maanta dhan wuxuu ka fikiraya noloshiis, tension uu ku jira. Tension marka qof haduu ku jira, dhiig uu kacay, muddo ka bacdi dhiig karkee lagu soo sheega.
Marka inta badan oo la dhaho dadka ama nolosha hoose ku nool xanuunada inta badan u nugul yihiin, dhiigkarka iyagu ma u badna waa laleeda?
Dadka oo nolosha hoose oo waxay ugu nugul yihiin, qofka lacala dhiigkar baa ku dhacay, waa iska masaakiine, isbitaal inuu tago oo ma awoodi kara daawadaas nafteeda oo la gadanayo. Daawada dhiigkarka kiniinigii waxaa taqriiban waxaa laga yaabaa inay tahay $30 yoomi oo kiniiniga qofka uu isticmaalayo. Qofka marka $30 yoomi hadduu awoodi karin, $30 bishii hadduu awoodi karin, dhiigkarkina wuu kici, mana gada kara. Waxaa aragtay dowladda hadda waxay keeneen subsidized hypertension drugs. Maxaa bulshadii haddii awoodi karin, dhiiggii uu ku kaca, dhibka weyna imaan, qofkii oo stroke uu ku dhacay aan nool keena. Marka dowlad ahaanta waxaan bilownay in subsidy loo sameeyo oo meeshii $30 bishii ay ku bixi lahayd inay ku baxda taqriiban $3 mise $4 bishii, daawada dhan oo ku filan.
Xanuunkan hadduu marka qof ku dhaco inuu ka raysto ma laga yaabo?
Primary hypertension inaa ka rays lagama yaabo. Secondary hypertension shaygii keenay haddii la xaliyo uu ka raysanaa. Gestation hypertension, cunug marbaa hadduu dhasho, gabar cunug laga soo bixi, inay ka raystaan rajeynaya.
Marka hadduu kugu dhaco waa noloshaad ku
Primary hypertension haddii kugu dhaca, noloshaada dhan waa wadan, laakiin cilad kuma keenay. Dhiigga waa iska cadsan yahay, maanta kiniini xabad kiniini iska cunaysa, maga cilad kale oo hadda uu qaas oo adig ku keenay malaha.
Dhiigga in la dejiyo muhiimadda.
Kaniinigaas muxuu soo dedejin karaa in dhibaato ii keeno nolosheeda inta ka dhiman aan wadayo?
Kaniinigaas oo dhiigkarka la siinayo caadi ahaanba xididkaas oo awood oo dhiigga uu ku tuurayo uu yarayna iyo wadna garaaca. Cilad kale uu ku keena mala, kelida ma saameynayo, maskaxda ma saameynayo, marka wax laga cabsanaya maaha.
Qofka hadduu daawada siday tawsa u qaadan, dhakhtar, anaka barnaamijka qaybihiisa dambe kusii siqayna, hadduu qofku daawada siday tawsa u qaadanin, maxay tahay dhibaatooyinka uu ka dhaxlay?
Okay, dhibaatada ugu badan qofka hadduu daawada qaado waayo waa kow, waxaa ku dhaca waxa la stroke. Waa maqashay stroke waa cerebrovascular accident, dhinac dhan uu dhiig kugu dhufana. Midda nooga daran taas waay. Tan labaad waxaa kugu dhaca hypertension retinopathy.
Dhakhtar, dhankaas iyo telefoonada haddii aan usoo noqono su-aashaas. Halo CNA.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam raxma walaal, magacaaga halkan naga soo wacaysa?
Walaal, waa Xaliim Maxamed oo kaa soo wacay saxaabada Islii.
Hayaa Xaliima Maxamed, soo dhawow.
Dhakhtarka waxaan weydiin rabay haddii aanan cabin shaaha rinjiga ah oo caleenta leh, madaxa saaid uu xanuunaa, maxaa keenaya sababta?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa dhakhtarku ku maqlayaa, su-aashaana uu kaga jawaabi doonaa. Aad baad umahadsan tahay.
Xalima, su-aashada haddaan ka jawaabna, Xalima waxay tiri shaaha rinjiga haddaan cabin madaxa i xanuuni. Waxay Soomaali oy samaysay waxaa la lahaa shaah baa i qabtay oo xilliga casirka shaah cabaya, haddaan cabin madaxa i xanuuni. Waxbaa ka jira, maxaa waxaa shaaha waxaa ku jira waxaa la kafee. Kafeena wuxuu leeyahay addiction. Addiction waxaa la lahaa inuu qofka la qabsado. Saacaddii oo la cabi jiray hadduu la gaaro, qofka hadduu cabin madax xanuun ku bilaaban, maadaama kafeega addiction ku samey qofka. Waxaa laga Xalima waxaa laga yaabaa 20 sano inay kafee soo cabaysay. Kafeega marka casir kasta way cabaysay, haddii casirka la gaaro oo lacala meel ay ku mashquusho oo kafeega cabin, madaxa xanuun. Maxaa jirkii kafeegu sugaa markii saacaddaas la gaaro. Clocking waxa lagu sameeyay uu ogyahay saacad hebel haddii gaaro, Xaliimo qasab waa inay kafee isiisa. Marka taasa madax xanuunka keenaysa.
Marka wax xiriira ma lalahan?
Dhiigkarka xiriir lama laha.
Waxaan filayaa in ay isfahantay. Haye, haddii aad barnaamijka nooga sii waday meesha su-aasha.
Marka saameynta uu dhiigkarka qofka biniaadamka hadduu daawooyinkii cuni waayo saameynteeda wadnay. Kowd waxaan dhahnay stroke ku dhaca. Stroke marka waa dhinac dhan awoodda ka dhumi. Intii soo noqtana waxaa taqriiban waxay qaadeen sanad. Qofkii waxaa arkay oday oo bakoorada la dhacaya oo dhiigkar sanad ka hor ku dhuftay uu hadda socod
Dr. Maxamedow, haddii aan hal mar adoo raalli ah kaa dhex galo. Halo CNA. Halo CNA.
Yes.
Halo walaal, magacaaga halkaad naga soo wacaysa?
Walaal, magacaygu waa Axmed. Waxaan kaa soo wacaya Gaaris. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, habeenkii aan casheeyo caloosha aada ii xanuunta, xitaa haddii aan cuntada kala bedelo caloosha way i xanuuntaa. Marka calooshu habeen kasta way i qasmataa, way i qasmataa. Haddii aanan casheynin waan fayoobahay, laakiin marka aan casheeyo habeenkii hurdada si fiican ooma helo, waa aniga dhan caloosha ay wareegtaa, si kaleetay noqotaa. Marka dhakhtarka waxaad ii weydiisaa bal xalkeeda muxuu yahay?
Aad baad umahadsan tahay walaal. Dr. Maxamed, waa maqlaysaa.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, inkastoo mawduuca waa ka baxsan tahay, ninkan wuxuu weydiiyey habeenkii markuu cashay caloosha xanuun. Calool xanuunka habeenkii qaybta uu nooga daran waa qofka inuu cashee uu saaxda. Maxaa raashin bariisi baasta iyo mis ugaal waxbaa ka dharagtay, waa la saaxtay. Calool shiiditaankii oo jirka uu shiidayo oo hore uu ka shiidayo qofka ma qaadan kara. Maxaa waxaa fiican qofka inuu markuu casheeyo inuu xoogo soo jiro oo raashinkii uu ku degay. Xasan marka waxaa laga yaabaa raashinkii uu cuno la saxda. Waxaa kalaa suurtagal ah Xasan inuu qabo xanuunaha sida gaaska. Dadka gaaska qaba raashiin oo gaaska u daran markay cunaan caloosha baa qasme, mise xanuun calool xanuun kala sidii gooryaanka, ambeebaha mise gaardiyaga inuu mid kamid yahay inuu dhibaa laga yaaba. Xasan marka waxaan kula talin lahaa inuu isbitaal tago oo caloosha laga baara, qaasaan saxaara laga baari. Saxaarada marka waxay ka baarayaan gaas, waxay ka baarayaan infectionka, waxay ka baarayaan gooryaanka, waxay ka baarayaan ambeebaha, waxay ka baarayaan gaardiyaga. Waa la kala ogaana marka Xasan wax dhiba. Marka calool xanuunka habeenkii Xasan uu sheeganayo waa in la xali, marka isbitaal ha imaan leeyahay.
Aha, dhibaatooyinka.
Dhibaatooyinka oo dhiigkarka baan wadnay. Dhiigkarka marka dhibaatooyinkiisa stroke ku ah qofka. Tan labaad waxaa ku dhaca diabetes, hypertensive retinopathy. Indhaha oo meesha aragtida biniaadamka uu controlayo waxaa fadhiisana wax cad oo qofka marka aragtida ma arkayo, wuxuu arkaa uun xaad fudfush. Tan saddexaad oo ku dhacaysa hypertensive nephropathy, kilidii bay saameyn u keentaa jirka biniaadamka. Tan afraad qofku waxaa ku dhacaysa myocardial infarction, wadnaha uu saameyna.
Qof marka waxaa ku dhacay cardiac arrest waxa la marka saameynta afartaas baa noo daran oo stroke ah, retinopathy ah, nephropathy ah iyo cardiac arrest. Qofka daawooyinka isticmaalayo intaasaan ugu cabsana.
Sida looga hortaga xanuunka?
Sidii looga hortago xanuunka oo maxaa la dhahaa hypertensionka, ka hortag khaas eh malaha. Sababta haddii aabaha dhiigkar uu lahay oo adi dhaxala u leedahay meel kale oo hadda oo aabaha kala wareeji karna maaha. Haddii gabadha oo ay xaamilo tahay oo hypertensive pregnancy uu ku dhacayo, waxaan ku talinaynaa un ina clinic oo dumarka xaamilada inay imaato oo la baaro xilli kaas la ogaado xilliga dhiigkar uu ku bilowdan, daawada lagu control intay ka dhalaysa.
Doctor, dhanka telefoonada hadda aan hal mar aan u baaqno. Halo CNA.
Halo.
Haa walaal, magacaaga, halka naga soo wacayso?
Abaayo, magaalada xaafadda Islii.
Hayo, magacaaga?
Abaayo, Sacdiya Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Hayo Sacdiyo, su-aashaad dhakhtarka weydiinaysa?
Dhakhtarka walaahi waxaan weydiin lahaa. Ma leeyahay dhiigkarka lugaha oo ku suuxaaya, wadnaha oo ku jiidmaaya, madaxa oo wareeraya, ma culeysaa ka dareemaysid, ma leeyahay?
Aad baad umahadsan tahay. Doctor Maxamed, hadda hal mar aad uga jawaabtay.
Haddaan ugu jawaabo, wadnaha oo suuxaya waxay dareemaysaa markii oy kacda lugaha awoodda ka taga.
lugaha qofka
Waxaa la postural hypertension. Qofka oo dadka dhiigkarka markii kacaanba dhiiggiiba hoos u dega. Markuu hoos u dega kabacdi bilaabanay qofka markuu yara wareera ma kici kara, lugahi awoodda ka dhamaanay. Tan labaad, wareerka ay sheegayso waxaa laga yaabaa inay dhiigkar inay qabta anemia. Anemia waxaa la dhahaa dhiig markuu ku yaryahay, markaa soco rabtid mise markaa kacaysid, waxaad dareemaysaa maskaxda inay ku wareerayso, inaa dhacdad oo mise meel inay qabsad ay ku qasbi.
Aad u
Marka xalin marka labaad mid kamid inay anemia qabta mise inay dhiigkar qabta oo lasoo fiiray ku qasbi.
Madax xanuunkana oo aad horena uga dhawaajisana waxay dhahday wuu leeyahay.
Waa leedahay.
Ankay ka hortagiisa?
Ka hortagis dhiigkarka, inay qofka gabdhaha xaamilada inay istaalada ay tagaan oo markay xaamil yihiin oo clinic caadi oo antenatal clinic allah inay ka qayb qalaan. Dadka oo gabdhaha oo pre-eclampsia uu ku dhacayna inaa la control, kuwa eclampsia uu ku dhacayna inaa cunuga toos loogu soo bixiyo. Taas waa ka hortagiisa. Qaybtan oo secondary hypertensionka meeshuu ka imaan, haddii kelida cilad oo leedahay inaa la xaliyo, haddii qofka hormone cilad uu ka leeyahay inaa loo xaliyo, haddii cilad kale oo sidii adrenal glands oo cilad uu ka leeyahay inaa loo xaliyo. Laakiin qaybtan oo primary hypertension, maadaama noloshaada uu kula qaybsanayo, waa inaa dhiigkarka saaxiib la noqotid. Oo saaxiib waxaan ka wadaa habka uula noolaan lahayd waa inaa ogaatid oo aad tirahdo qofkan sheygan ma ka maarmayo nolosheyda, maadaama aan noolahay, adduun aan joogo, wuu ila jooga, marka inaan diyaar u ahaado waa ku qasbana. Marka taas waxaan kula talinaya marka inuu qofka daawada qaato oo xilli kasta is cabiro uu diyaar u yahay oo ogaado.
Waxaa dhahday ka hortag oo qaasa ma lahan. Haddii aan iska ilaaliyo cunooyinka ay cusbada ku badan tahay, iskana dhaafo sidoo kale wax walba oo aan isdhihi karo ama aan cayilkayga aan ku exercise sameeyo, hoos ma u dhigi karo?
Taas waa controlka. Dejitaanka oo dejinayso waay. Exerciseka la sameynaya, cusbada la iska controlaya, caafimaad ahaan qof kasta waa u fiicanta, adoo dhikar qabta iyo adoo dhikar qabeenba. Marka maadaama dhikar aa leedahay, si goonina isu ilaalisid oo exercise badan aa samayso oo hurdo fiican aa haysid oo stresska iska dhaaftid aan kula talin lahay.
Doctor, adoo aad iyo aad u mahadsan, ugu dambeyntii muxuu yahay ereyaaga u dambeeya oo bulshada ku daawanaysa meel walba ay joogaan aada u jeedinaysa oo ku saabsan xanuunkan dhiigkarka aan maanta ka hadlay?
Okay, bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahay inay diyaar u ahaadaan haddii lacala dhiigkarka oo laga hela inay saaxiib la noqdaan oo ay la heshiiyaan oo ay la noolaadaan. Waxaa kaloo kula talin lahay gabdhaha xaamilada haddii marba dhiigkar lagu sheegay inaa iscontrolshid ilaa ka dhashid, maadaama marba haddaa dhashid wixii kaa dhamaanay. Kuwa oo qabaan secondary hypertension inay ogaadaan dhiigkarka meeshuu ka imaanaya iyo sababta u yahay oo loo xaliyo. Marka taasa tala iga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Dr. Maxamed, sida alaaba barnaamijka noogala qayb qaadato ugana faa'iidaysid bulshada Soomaaliyeed. Aad baan kugu mahad celinayna.
Canabay, waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay intaasaa ku anfaco.
Aad baad mahadsantahay, amiin. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka aad kala socoteen TV-ga CNA. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa. Waxaan uga hadlaynaa xanuunka dhiig karka. Waxaa igu marti ahaa Dr. Maxamed Alaamiin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud. Intaa barnaamijka lamida dib hawada ugu kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhanka farsamada iga saacidayay, Jadhiidha iyo Cabdixakiim iyo Amal. Waan u mahad celinaya dhammaantood. Inta barnaamijka lamid dib hawada ugu kulmi doono, waa bahda CNA oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.